Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway, xaggey aadeen? Maanta inkastoo xanuun badan ina haya innagana, oo maalin walba dadkeenna la laynayo oo la isku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin. Nimankii uu Ilaahay ku sheegay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa, aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan. 15kii daqiiqaba hal canug baa dhinta oo Falastiiniya. Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiini ayaa dhinta. Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayey, ee in laysku xadgudba ilaa diidayey, ee Ukraine in Ruush ku duula diidaayey, ee qof in lagu xadgudbo diidaayey, ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayey, ee lahaa waa in la sinaadaa, oo sinaanta say u sii wadeen oo ay lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay?